Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga, waa idin salaamay meel walba adduunka joogtaan. Walaashii Najmi MBR. Halkaad iga daawanaysaan waa MBR Qurux Dumar. Ha ilaabin inaad videoga aad subscribe saartid oo like aad saartid oo aad share garaysid. Videogan waa video xamaasadiisa wato. Videogan wixii ka dambeeyana shaqo badan ba ii taalo, laakiin horey Soomaali waxay u tiri: "Afeefo hore lahaaw ama adkaysi dambe lahaaw." Sidaa la aljigeed, intaanan arrintaas gudagelin, waxaan jeclaystay inaan maaragtay wax yar oo dulmar ah inaan noo soo bandhigo oo aan isla ogaano arrinta aan damacsanahay iyo qaabka aan rabo inaan u wada shaqeyno, not inaan idinkula shaqeeyo, inaan u wada shaqeyno qaabka aan rabo waaye. Haddaan nahay gabdho Soomaali, marka aan xaasaska nahay oo hooyooyinka nahay oo guryaha aan joogno, waxaad u malaysaa nafteeni iyo nolosheeni inaanan wax rajo e ka lahayn. Gabadha Soomaalida ah markay uur leedahay, waxaad u malaysaa cunugeeda inuu banaanka ku abuuran yahay. Naagta ajaanibta iyadoo xaamilo ah, haddaysan markaas iyada aysan qabin wax maaragtay medical issue oo uurkaas ku saabsan, uusan dhakhtarkeeda uu dhahe, uusan ku dhihin ciladaasaa qabtaa, waxaasa qabtaa, inaa is ilaali sidaa fiican uusan ku dhihin, gymka way kaaga horeysaa, orodka way kaaga horeysaa, bodboodka way kaaga horeysaa, waxyaabo badan ay kaaga horeysaa. Meesha gabadha Soomaalida maalintuu cunuga caloosheeda galo, halkaasay baraaqsanayna, dhulkaasaa fadhinaa, nafteena dhan waa ilaabeynaa. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, markana la guursado, waxaan attention siinaa ama maaragtay aan xooga saarnaa sawjka iyo owlaada, and which is good. Gabadha inay ninkeeda iyo owlaadeeda ay time siiso, which is good, laakiin haddana waxaa kasii muhiimsan inay nafteeda ay maaragtay time siiso, ay waqti siiso. Okay, midda kale oo aan gabdha Soomaali haddaan cilad aan qabno waxay tahay lazynimo. Nimada marka nafteenaan lazy ku nahay, not gurigeena, not ilmaheena, not wax kale, nafteenaan lazy ku nahay. Gabadha Soomaalida kow waxay aaminsan tahay skinkeeda inay qurxin karin ayadoona wax chemical aan isticmaalin. Kow, because waxyaabaha naturalka oo la isticmaalayo waxay qaataan process ay qaataan, waqti bay qaadanayaan, time bay qaadanaysaa. Laakiin gabadhaan ma rabto inay timekaas iyo wadadaas dheer ay marto, ma rabto. Waxay isticmaalaysaa chemical 3 beri, 7 beri dhala ka dhigaayo. Maalinta dambena wejiga waa sii gubanaa, waxaana kaa bixinayo guduudkan, waxaana kaa bixinayo nabarkan, waxaana kaa bixinayo haartan, waxaana kaa bixinayo, and then wejigeeda waa u dhamaanaysaa, sida loogu qabto way adkaanaysaa. Midda kale oo lazy kuna waxay tahay inaan bodygeena dhisno, inaan iscaateeno, inaan bodygeena dhisno, inaan maaragtay aan jirkeena ka shaqeyno. Ilan hooyadu markay cunug dhasho, bodygeeda change baa ku imaanaya, jirkeeda wuu isbedelaya. Way jiraan naago ayagoona waxba dhalin, at the same time haddana caloosha halkaas iska joogto oo dabaq dabaq leh. Way jiraan, way buuxaan. Okay, calooshan geeda la dhaho horta iyada anytime bay soo baxdaa. Balaayo waxay ku dhigta baasha caloosha la dhaho. Haddaada 7 beri aad wax cuntidood cabtidood iska fadhiisatid, halkaasay ku imaanaysaa. Irono inaa ila aragteen moogi, halkaasay iska imaan iyadoo iska ordaysaa baad arkaysaaba, waad iska cayilaysaa oo maarata, bismillahi raxmaan, waa iska barakoobaysaa. Gabdhaha Soomaalida marka ma rabno waanta dhan waxaan raadinaa wax anakoo fadhino na cayiliyo. Waxay naqaanaa how to spend money, inaan lacagta isticmaalno unbaynu naqaanaa. Halkaasa kuusastaa waxaan kuleeyahay caleen shaah oo caloosha ku yareysaa haya. Number one waxaa taagan tahay meeshii lagu gadaayo. Waxaan kuleeyahay, oh, kareem baan kuu haya iyo sun. Oh, number one baad taagan tahay meeshii, waxaad haysaa baalkii baad haysaa bar, laakiin ma ogid qofka kaa gadaayana kuuma sheegayo. This thing aad soo gadanayso wax keligood ku caawinayo maaha. Marka realityga laga hadlo, wax aad lacag ku bixinayso ood qarash ku bixinayso oo time aad gelinayso oo lacagtaadi maaratay aad ku khasaarinayso, wax badan aad ku qabsan lahayd, waxba kuuma tarayaan keligood haddaadan waqtigii iyo timekii iyo waxyaabihii lagaaga badnaa aad sameynin. Example, shaah lagu caatoobaad soo gadatay. Shaah haddaad cabtidood halka aa fadhidid, kuma caawinayo, kuma caawinayo. Waa inaad horta jimicsi samaysidood, bodboodida exercise samaysid. Kareemaad soo gadatay. Okay, kareemooyinka waxaa jiro qaar oo skinka maaratay skin losska kaa ilaalinayo, oo skinka maaratay maqaarka inuu kaa dhaco maaratay waxyaabahaasuu ilaalinaya, maqaarku tight kaaga dhigaya. At the same time haddana baruurta wuu jaraya, laakiin si adigu doonaysid uma jarayo. Okay, all in all, arrinta hadda daa idinku iskuu soo kiin aruuriya waxay tahay waxaan bilaabaynaa challenge. Challengegan marka waxaa u qabanaya waxay tahay inaan naga bixiyo caajiska.
Caajiska inaan naga bixiyo oo aan noqono, maaragtay, gabdho maaragtay active ah inaan noqono oo caajiska dhan aan iska qaadno. Aniga xitaa challengegaas oo idinkula jiraa. Waxaad igala soconaysaa Snapchat, waxaad igala soconaysaa YouTube. Isbuuc walbo waxaa soo gelinaya saddex saddex video waan soo gelinaya. Notificationka furo suu isla markaas iyadaa kuusoo galo. Halkan waxaan kaaga sheegayaa waxyaabaha aan sameynayno. Snapchatkana waxaan kugula soo share gareynayaa ficilkii anigoo subinayo. YouTube-kana anigoo ficilkii subinayo waan soo gelin doonaa, laakiin Snapchatka every morning waa ku ag taaganahay. Subax walba markuu Ilaahayga waxidkuna nafta nabad iigu soo celiyo oo aan waxayga samaysanayo, haye, waxaan kuleeyahay, "Saaxiibay, what's going on? Istaaga, ka kac, waxaanaan sameynayaa, kaale adigana samee, ha ka bixin challengeka." Okay, wax allaale wixii feedback ah arrinta beri baa marka waxaan bilaabayaa. Habeen dambe waxaan soo gelin doonaa waxyaabaha markaas iidana looga baahan yahay. Okay, wixii aad waxyaabaha aad gadan lahayd, waxyaabihii aad u baahan tahay, skin careka inta muhiimka ahaa noo sheegayaa. Haddaad oil skin leedahay, haddaad dry skin leedahay iyo haddaad maaragtay sensitive skin aa leedahay, intaba waxaan kuusoo sheegi doonaa kareemooyinka, maadooyinka aadkii aadka u fiican, hadduu Ilaah awoodi la karaa noqdo. Meeshana kugu soo sheexi kow waa kow. Laba, waxaan kugula share garayn doonaa oon beri soo gadanaya oon soo adeegaya, hadduu Ilaah awoodi la ka raal noqdo, waxyaabihii aan isla cabi lahayn, waxyaabihii aan guriga ku samaysan lahayn oona cabi lahayn, jimicsigii, waxyaabihii oo dhan. Okay, taasi waa skin carekii. Waxyaabo badan ayaan idinkala share garayn doonaa, videogana idinku garay ma rabo. Midda labaad oo rabo inaan ka hadlo, midda laba labaa noo soo hartay, laba challenge. Labada challengeka aan qabanayna waxay yihiin, marka labada challengeka kaloo aan qabanayna waxay yihiin jeexjeexa. Hadduu jirkaaga jeexjeex leeyahay oo lagu yiraahday jeexjeex ma bixin kartid, jeexjeex waa bixin kartaa, laakiin bilshardi ugu yaraan waa inaa 6 bilood ilaa iyo sanad aawadid. Okay, I know waxaad leedahay 6 bilood wax moodi karid, sanad wax moodi kartid, laakiin team Najmo MBR intay bilaabaan habeenkay Najmo tiraahdo, "Ey asxaabay, doonta alaabtaas hala bilaabo," maalintii aan bilaabno, 6da bilood oo feedback laisla share gareyna, adiga meeshaadi taaganta and already 6daa bilood way tagtay. So marka ha ku xisaabtamin waxaasi way badan yihiin, waxaas waqtiyaa kaa galaya, ha ku xisaabtamin. No, Nabi Maxamed sal Alla alay wasalam wuxuu yiri, haddii aakhir lagu yiraahdo qiyaamihiibaa halkaa kasoo gadoomaya, aad geed gacanta ku hayso, geedkaas isaga ah abuur. So inta aad nooshahay waqti wax alla waxaad qaban kartid qabo. Ha ku xisaabtamin way dheertahay, way fogtahay. No, maanta haddaa dhahdo maanta 6 bilood way badanta, haddaa dhahdid, adoo meesha taagan oo waxaad arka dana 6dii bilood ay kusoo martay. Okay, stretch, caloosha jeexjeexa. Okay, iyo waxaa kaloo jiro caloosha hooyada markay ilmaha dhasho waxaa ku dhaco waxa loo yidhahdo qaarkood diastasis recti waxa la dhahaa jiro. Aniga halkaa anoo badboodayo ama anoo dhar yaryar gaagaaban qabo oo maarata wixii sameynaya idimada soo share garayn karo, laakiin videoya idinsoo qaadaya oo halka idinsoo dhigaya oo aan isla wada sameyn doona. Diastasis recti waxaa la yidhaahdaa, I think inay pronunciationkayga u fiican yahay, diastasis recti saasa umaleynaya. Caloosha waxay qabtaa waxa la yidhahdo six pack muscle. Six pack muscleka isku haayo wuu jilcayaa. Markuu jilco, calooshii saasay u fakanaysaa. Markay u fakato, marka sawirkan meesha yaallo kale hadda idinka idinsoo dhigaayo bay gabdho qaar caloosha noqotaa. Okay, gabdho qaar waxay u baahan yihiin caloosha inay iyadana muscleka kala adkeeyaan, aysan caloosha sidan aysan noqonin. Okay, waxaa jira wax la yidhaahdo pelvic floor. Hooyada markay ilmaha dhasho, simaha meesha maaragtay kafka, simaha kafka, cunuga markay soo push karayso, kafkaasi wuxuu noqonayaa jilaac buu noqonayaa. Isagana musclekii iyo murqihii hayay ayaa jilcayo meesha. Marka aad waxyaabo private placekaaga aad ku aruurinaysa, aad gelinaysid, waxaan kaa tusayaa jimicsi oo asagana aan challenge ku galayna aad sameynaysid oo maaragtay meeshaas tight ka dhigaayo, adduunkaas dhan kaala arag ka dhigaayo, hadduu Ilaa awoodi la karaa noqdo. Marka videoga waxaan kaa rabaa inaad samaysid. Gabarya, go-aan soo qaado. Hooyaan ahay, Maraykanaan ku noolahay, waxbaan bartaa, businessaan raangalaya, ilmaa ii jooga, xaaji baa ii joogo. Am very busy. Dadka kameerada ku mashquula miihi, dadka wax kastay sameynayaan wax soo duuba miihi, dadka wax kasta ay qabanayaan ku mashquuloo duduuba miihi. Haddaad i taqaani, waa i taqaanaa. Baraha bulshada intaad iga aragtay, markaan waxayga xayeysiisanaya lay soo galaa, iyo markaan waxyar maaragtay oon rabo inaan ka hadlo, isdhaho aragt maaragtay waxaan yar ka hadal oon isdhaho arrimaha qoyska baan wax soo geliyaa.
Anigoo socdo, anigoo wax cunayo, anigoo meelaha ordaayo, waxaan soo geliyaa once in a while. Markay dameer qaaq dhahdo, 2 sano markaa waxba soo gelinin baa hal mar soo geliyaa. So marka, laakiin adiga dartaa baan hadda busy ugu noqonaya. Laakiin waxaa kaaga baahanaya, gabadh, go-aankaas soo qaadatid. Please and please, waa ku baryaa, go-aankaas soo qaado, igu soo biir. Video YouTube-ka isbuucii saddex video, afar video idiin soo gelinaya. Snapchat-ka waxaan iskula share garaynaa wixii ficil ah. Group baa inoo furaya, private place oo maarata feedbackyada iskugu soo diri karno, oo isbuuc walba wejigaada isoo diri karta. Waa kaa dhisaya, I promise. Challengegaasi aada iyo aada u muhiim u yahay. Challenge markaan qabano waa is dhiirigelinaynaa, waa dhiirigelin midda mid kale ka kac. Laakiin hadda halkaa kuusoo saan ku yirahda, cabitaankan caab, jimicsigaan samee, oo aan kaa tago, aynoo ma sameynaysa. Laakiin hadda challenge ku geliyo oon team noqono, waad sameynaysaa. Haddaan helo xataa five, shan gabar keli ah, shan gabar keli ah oo intaas ka dhisay, oo hooye ah oo xaas ah, oo aan arko maanta skinkeeda inay saas like me ay ugu faanayso, haare iyo maaragtay kala kala color iyo sharuuracyo iyo waxyaabahaas oo dhan aysan lahayn. Hooyo, maasha Allah, tabaaraka Allah, markay saa u istaagto, yaa bodygeeda muraayad markaysa isku fiirso, isku qancin karto, maasha Allah, iyadaba isqancin karto, oo five haddaan helo xataa iga badan. Marka waxaan leeyahay go-aan la imaada, insha Allah. Habeen dambe ayaa noo bilaabaya cashirada. Peace Allah.